Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan kusoo guda jirnay taxaanihii siirada nabiga caleyhi asalaatu wasalaam. Waxaanu ku jirnay sanadkii loo bixiyey caam alxusni, sanadkii murugada, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhibka badani soo gaaray, dadkii muhiimkaa oo difaaci jiray ee taageerada u ahaana ay ka dhinteen, sida adeerkii iyo xaaskiisii radia allahu canha, Khadiijatu bintu Khuwaylid. Waxay noo soo taagna nabiga oo kusoo rafaaday kuna soo dhibtooday magaalada Daa'if, oo soo laabtay oo magaalada haddana duleedkeeda lagu celiyey magaalada Maka, oo in uu soo galo loo diiday, sala allahu caleyhi wasalam. Marka ayuu u cidirsaday oday la odhan jiray Akhnas ibnu Shurayq, oo ahaa ugaaska beesha Bani Zuhra. Bani Zuhra waa nabiga ree abtigii wey, caleyhi salaatu wasalaam. Odaygii jawaab buu soo bixiyey, wuxuu yihi: "Maxamedow, kuma magangelin karo, maxaa yeelay anigu cidda sheegad baan ku ahay, dhalad ma ahi." Waa ugaas laakiin aan dhalad ahayn, mulsaq. Soomaalida waa taqaanaa, nin beesha sheegta oo ka mid ah, laakiin heer darajo ugaas buu gaaranay, caqli badan buu ahaa, laakiin anigu uma dhalan buu yihi, bal dad kale raadi. Nin kale u cudirsaday, ninkii kalena waa soo cudur daartay. Ninkii saddexaad wuxuu ahaa Mucim ibnu Cadiy, odayaashii Bani Cabdimanaaf ka mid ahaa, ee dadkii waagii go-doominta u dooday in laga saaro Bani Haashimna ku jiray. Ninkaas sagaal wiil ou dhalay buu yidhi: "Maxamed baan magan geliyay, seefihiina qaata." Kacbadu soo ag istaagay, wuxuu yidhi: "Ogaada Qurayshay, waxaan magan geliyey Muxamed sala allahu calayh wasalam." Marka waxaa la hadlay Abujahal: "Amujiirun ant am mutaabic?" baa la yidhi. Ma raacday mase waad magangelinaysaa keliya? Yani diintiisa miyaa qaadato ka wadaa? "Bal mujiir," buu yidhi, "anigu waa magangeliye keliyaan ahay," buu yidhi. "Faqad ajarnaa man ajarta," buu yidhi. Marka waan magangelinay qofkaad magangelisay. Oo hadduu markaa diido magangelintiisa, laba beelood bay noqonayaan, Cabdimanaaf o dhan baa kacaysa. Waan waxyaabaha Carabtu ay qadarin jirtay ahayd. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo reer Maka ah, oo Qurayshi ah, oo Bani Haashim ah, oo Bani Cabdimanaaf ah, oo Bani Qusay ah, oo loo aqoon jiray Saadiq Alamiin, la jeclaa, maanta magaalada inuu soo galaa loo diiday, Maka ahayd oo ku dhashay oo ku koray oo ku guursaday, caruurtiisa joogaan, gurigiisa ku yaal, sala allahu caleyhi wasalam. Sababtu waa maxay? Sababtu waa towxiid. Inaad fahamtaan mushrikiintu inay necab yihiin mar walba towxiidka iyo cidda towxiidka wadda. Nabi Maxamedna waaba hogaankii caleyhi salaatu wasalaam dacwada towxiidka hogaaminayay oo dadka ugu yeerayay. Wuu soo galay nebigu, sagaalkii wiil baa hareeraha ka socotay, Kacbaduu tawaafay, laba ragcadood buu tukaday, kadibna gurigiisiibuu aaday, iyagoo geesaha ay ka socdaan wiilashii Mucim ibnu Cadiy. Ninkaa nebigu abaal buu u hayn jiray. Waagii dambe caleyhi salaatu wasalaam oo nebigu soo hijrooday oo dagaalkii Beder uu galay oo 70 Quraysha uu qabtay, ayuu wuxuu yidhi: hadduu noolaan lahaa, markaa wuu dhintay odaygii, hadduu noolaan lahaa ninkii Mucim ahaa oo uu qurankan igala hadli lahaa, kuwan 70-kan waan usii deyn lahaa, buu yidhi. Abaalka nabigu u haye waay, sala allahu caleyh wasalam, isagoo mushriga ninkaas. Waxaa laga qaadanayaa abaalka in la gudo qof kastaoo kuu galaba, ama muslim ha ahaado ama mushrik ha ahaado. Nabigu gurigiisuu tegay caleyhi salaatu wasalaam, isagoo dhibkii iyo dhaawacyadii ka soo gaaray Daa'if ay ku yaalaan, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Mar alle markuu gurigiisii tegey, habeenkii xigayba waa habeenkii loo bixiyey Leylat Lisraa walmicraaj, habeenkii nabiga la dheelmiye wey. Laba riwaayadood baa kala jira. Qaar waxay yidhaha maya, gurigiisuu jiifay, qaarna waxa la yidhaha maya, guriga Umihani binti Abi Taalib, oo Abi Taalib gabaruu dhalay ah, gurigeeduu jiifana waa la yidhaahdaa, oo uu habeenkaas joogay. Laakiin sida raajix waa inuu gurigiisa jiifay, sala allahu caleyhi wasalama. Halkii baa laga qaaday nebiga, waxaa u yimid Malakul Jibriil oo wada buraaqo. Buraaqo waa shay, waa daabad, dameerkana ka weyn, faraskana ka yar, waana daabad ee ma ahan wax wejiga ka ah bini aadan ma ahan, sida ay khuraafiyiintu dadka u sheegaan. Daabadii baa marka ayaa loo sheegay, Malakul Jibriil baa wada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa daabad boodeysa. Markiiba waxaa laga qaaday nebiga, yacni Maka, Bayt Almaqdis baa la geeyey, Masjid Al Aqsa. Halkaasuu kula kulmay yani ambiyadii oo dhan buu ku tujiyey, sala allahu calayhi wasalama. Kadib halkaasaa laga dheelmiyey, Almicraaj.
Israagu waxaa weeye waxaa laga kaxeeyey min Maka ilaa Masjid al-Aqsa. Allahna ka warramay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Yacni Allah nasahan allihii ah habeennimo habeen guuraysiin addoonkiisa Moxamed caleyhi salaatu wasalaam oo Masjid alxaraam Maka ka soo waday Kacbada oo isla habeenkiiba geeyey Masjid al-Aqsa si Alla u tuso aayaadkiisa waaweyn. Kadibna waxaa loo qaaday ila asamaa, xagga samada ayuu aaday. Samada koowaad buu kula kulmay Nebi Aadan baa la yidhaahdaa. Samada labaad buu kula kulmay Nebi Ciise iyo Yaxye, iyo samaba ambiyuu kula kulmay ilaa samada shanaad. Marka dambe Nabi Muuse kula kulmay. Kadibna samada lixaad lixaad uu kula kulmay Muusa, toddobaadna Ibraahim uu kula kulmay. Kadibna uu kor usii kacay oo Sidratulmuntaha meesha la yidhaahdo uu tegey, halkaa uu ku sujuuday sala allahu calayhi wasalama. Xagga Ilaahay baa loo wadaa. Marka qolada inkiraysa xataa Allah inuu kor jiro, carshiga ka sarreeyo, markay qisadan ka warramayaan, samada hebluu tegey, kadibna halkaasuu ka sii gudbay, kadib malakul Jibriil baa socon waayey, meeshaa ma dhaafi kara yidhi, kadib wuxuu u gudbay Sidratulmuntahaa, halkaasuu rabbigiis kula kooday bay leeyihin. Ilaahay kula hadlay bilaa waasita, iyadoon malag u dhexayn ayuu toos rabbigiis ula hadlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay rabbigeen marka fowqa alcarshi buu jiraa. Sidratulmuntaha nabigu waa ka warrama, waa geed dhagihiisu manaa caleemihiisu waxay u egyihiin dhagaha maroodiga oo kale, wada nuur ah. Halkaasuu ku sujuuday oo rabbigii kula hadlay subxaanahu wa tacaala. Halkaas ayaa loogu soo dhiibay shanta salaadood oo markii hore 50 ahayd, kadibna laga dhimay markuu Nabi Muuse la teliyey kadib oo uu ku noqday oo haddana ku noqday oo haddana ku markii dambena shan salaadood laga soo dhigay. Waa sanadkii 10aad dhammaadkiisa la yidhaahdaa, bisha Rajab dhammaadkeeda inay tahay ayaa la sheegaa, wallahu aclam. Habeenkaas marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxaa lasoo sharciyey, lasoo tusay ama yani soo dhoweynta iyo marxabeynta loo haya. Wuxuu soo arkay naartii, wuxuu soo arkay jannadii, wuxuu soo arkay malaa'igtii, wuu soo arkay qaar badanoo ka mida. Wixii Alla ugu talagalo inuu tuso ayuu soo tusay subxaanahu wa tacaala. Afa tumaaruunahu calaa maa yara, Ilaahay baa yidhi, ma waxaad ka doodaysaan wuxuu arkay? Yani xataa malakul Jibriil buu arkay. Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha. Marka wuu soo noqday, meeshii uu jiifee laga qaaday buuna ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka mulaaxadaa ku jirta waxay tahay suufiyada iyo shiicada waa u dabaaldegaan habeenkaas. Habeenka Alisraa walmicraaj waxay u samaysteen xaflad ay u bixiyeen xafladdii Alisraa walmicraaj, waana jeebkooda. Wax Nabi Maxamed jideeye maaha caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisii iyo dadkii fiicnaa salafkiina ma samayn jirin, mana aanay aqoonba. Waa khuraafaadka ay samaysteen iyada iyo mawliidka iyo inay dabaaldeg samaystaan iyo xaflado u gaara. Bal habeenkaa waxaa la yidhi way soomaanba, soon gaaray maalmahaas u sameeyaan, soon Alisraa walmicraaj u bixiyeen iyo adkaar, nooc adkaaro la akriyo, kulli waa jeebkooda. Way soo jeedaan habeenkaasoo xaflad bay qabtaan. Wax Nabi Maxamed ka sugnaadena maade, awalba ayagoo ala shirkiga bidco ku darsadeen. Markuu nabigu soo noqday calayhi salaatu wasalaam ayuu subaxii u sheegay Quraysh inuu xalay tegey Sham, Masjid al Aqsa inuu tegey. Arrintii baa Quraysh isu sheegeen, Abujahl baa loo soo sheegay. Abujahl oo ordaya nabigu u yimid, wuxuu isleeyahay maanta waxaad ku ceebaysaad heshay. Markaasuu yihi, Maxamedow, waxaa la sheegaya run miya? Maxaa laguu sheegay buu yihi. Inaad xalay baxday oo isla xalayba aada tagtay Masjid al Aqsa, meesha la yihahdo Bayt almaqdis, isla xalna aad soo noqotay. Haa buu yihi. Quraysh baan kuu kulminayaa, ma u sheegaysaa buu yihi. Isaga wuxuu isleeyahay maanta waxbaad ku heshee, waa bes, waa meeshu ku fashilmi lahaa bu isleeyahay. Dacwadii wuxuu ka dhigayaa dacwo nin waalan sala allahu caleyhi wasalam. Haa buu yihi, waa u sheegaya, u yar. Dadkiiba u tegay, imisaan idin lahaa buu yihi, waa waalay. Maanta wuxuu keenay xalay baan baxay, Maka ka tegey, isla xalay baan waxaan tegey Masjid al Aqsa oo haddana samaawaadka aaday, isla xalayna waa soo noqday. Warkaasuu maanta wadaa, ka war. Markaasaa qaar ordeen, waxay yidhahdeen Ibnu Abi Quxaafa warkaan usoo sheegno ha ka hare. Ibnu Abi Quxaafa waa Abubakr Sidiiq. Abubakar baa loo tegay, saaxiibkaa wuxuu yihi maqashi? Muxuu yidhi? Xalay waa lay xambaaray, Isla xalay baan ka tegey Maka, Baytulmaqdis baan tegey, kadib samaawaadkaan tegey, isla xalayna waa soo noqday. Ma hubtaan buu yiri isagu yidhi. Wallaahi wuu yidhi. Ma hubtaan? Haa, hadduu isagu yidhi waa run bay yidhahdeen. Yuu yidhi hadduuba yidhiba waa run. Markaasay yidhaahdeen tabban lak, ma iska rumaynaysaa? Wax ka weyn baan ka rumeeyey kalaamkii Ilaahay inuu ku soo dego oo aakhira jirto oo naari jirto oo janna jirtaan ka rumeeyey. Ilaahay qur-aanka kusoo dejiye haddana tusaya meeshu raba geenay, isagoo nabiga arag buu sii rumeeyey Abubakr Asidiiq radia allahu canhu. Marka Qurayshtii waa u yimaadeen, waxay yidhahdeen Maxamed oo ka waran, xalay miyaa tagta halkaas? Haa. Masjid al Aqsa nooga waran, see u egyahay? Hore inuusan u tegin oo dactawaagi ganacsiga ahaa ma tegi jirin dhankaas, ee dhanka Busra buu tegi jiray. Markaasuu uga sheekeeyey. Weli waxaa la yidhaha Malakul Jibriil baa soo rujiyey oo hortiisa keenay albaabadii say u kala jeedaan, wadooyinka, buuraha u dhow, kulli wuu sharaxay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi marka wuxuu yidhi weli waxaad ku garan waxaan sii maray buu yidhi, aan soo maray, soo socodka soo dul hormaray, soo dulmaray, aan arkay buu ka wadaa, yacni safar ay leeyihin reer Binu Fulaan oon u malaynaya maalin heble inay soo geli doonaan. Waxaa u horeeya riti cadaysina, waxaa ku xiga riti saasa, waxaa safarkiibu ka warramay, hebel iyo hebel iyo hebel baan la socda weliba dadkii Qurayshta ah ee yani. Markaasale taasna aanu fiirina bal nimankii la sheegayay safarkii xilligii la sheegayay ku yimaadeen. Markaasay yidhaahdeen waa sixir, waana sixire, xaq ma rabaan. Hadday arkaan baa alla yidhi samada oo dhinac ka soo ruqday, yacni oo soo ruqaysa, waxay odhanayaan saxaabun markuum, yacni waa daruuro isdul saaran. Xaqa say u diidan yihiin. Habeenkii Alisraa walmicraaj salaadihii baa lasoo sharci lasoo waajib yeelay, shantan salaadood oo aanu hadda tukanno, walxamdu lilaahi. Nebigu markaa wuxuu u tukanayey Masjid al Aqsa dhankiisa ee Kacbada uma tukanayn. Weli Kacbada lagama dhigin qibladii sharciga ahayd, waxaa loo tukanayey qibladii Nebi Muuse iyo Nebi Ciise calayhi salaam, oo ah labadii nebi ee ka dambeeyey Ibraahim. Marka nebigu hijrooda kadib ayaa qiblada loo soo jeedin doonaa xagga koonfureed nabiga loo soo jeedin. Awal waqooyi buu u tukanaya dhanka Shaam, Masjid al Aqsa meesha uu ku yaalo, laakiin kadib baa lasoo jeedin doonaa, waana u tegi doonaa aayadihii soo degay iyo amarkii Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala. Halkaa marka waxaa la gaaray xajkii sanadkii 10aad dhammaadkiisa, xajkii mawsim alxaj. Nebigu wuxuu dhaqan u lahaa markay yimaadaan Carabtu isu yimaadaan inuu uga faaidaysto dacwadan. Markan wuxuu bilaabay inuu qabiil walba u tago oo yidhaahdo Ilaahay rasuulkiisaan ahay, laba mid ii sameeya qabiilow. Banu fulan, Banu Khatafaan baa imanaya, xagga waxaa soo degaya qabiilka la Banu Salama, xagga waxaa soo degaya qabailka la yidhaahdo Khusaaca. Saas qabiil walba meel buu ugu tegaya, ama i rumeeyo i raaca, ama dacwadan Ilaahay aan gudbiye oo dadka gaarsiiye, i ilaaliya. Qabiil walbana wuxuu dhihi jiray tolkaabaa naga kaa yaqaan, tolkaa Quraysh maxay ku difaaci wada, ayagaaba hogaankii diinta oo xaramkii degane. Waxaa intaa kasii daran adeerkii Abulahab ayaa wuxuu uu daba socon jiray. Markuu nebigu dadka dhex maraya caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu ohan jiray anaa dadka ugu mudan inuu raaco adeerkiisana, haddii cid raacaysa anaa raaci lahaa, waa nin kadaab oo naga waashay, ha ku sirmina. Abulahab waa shar buu ahaa, wuu daba soconayaa si uu dadka uga hor keeno. Markaasay leeyihin tolkaaba naga kaa badiya. Waxaa kaloo aada asna Carabta ula doodi jiray, ula koodi jiray, ula hadli jiray oo u khudbeyn jiray ninkii la ohan jiray khatiibu Quraysh loo yaqaanay, oo ahaa waxaa la ohan jiray Suhayl ibnu Camar, afhayeenkii Quraysheed baa la yidhaahdaa. Waa nin aftahan u ah, hadli og. Waa Cabdullaahi ibnu Suhayl iyo Abujandal ibnu Suhayl iyo aabbahood wey. Waa sayidka Binu Caamirna wuu ahaa. Waxayba u xusheenba aftahan buu ahaa, afhayeen buu ahaa Qurayshta. Mar boqoruu la kulmayaa, mar boqoruu la kulmayaa. Marka nabiga nin waalan ama saaxira ayay ku tilmaami jireen sala allahu caleyh wasalama, si ummadahaasoo aanay u maqal. Markan dambe marka wuxuu go-aansaday inuu bedelo taagtiigii dacwada sala allahu caleyh wasalam. Markay Carabta yimaadeen habeennimuu baxay. Marka ilaa maalintii buu arki jiray Abulahab, uu daba socon jiray.
Habeenkiibuu baxayaa, fiidkii hal qof baa raacaya, ama Zayd ibnu Xaaritha ama Abubakr Asidiiq. Sanadkan wuxuu la soo kulmay dhalinyaro reer Khasraja. Khasraj waa labadii qabiil ee deganaa Khasraj, Aws iyo Khasraj, magaalada Madiina oo Yathriba la ohan jiray, oo xagga ka soo xajiyey. Lix dhalinyaro meel fadhida ugu yimi. Markaasuu yihi, xaggee ka timaadeen? Waxay yidhaahdeen, ahla Yathrib baana. Ma idinla hadlaa buu yihi xoogaa yar. Ahaabay yidhaahdeen. Qur-aankiiba ku dul akhriyey, rasuul Ilaahay inuu yahana uu u sheegay. Iyaga marka waxay leeyihiin xoogaa aqoona yuhuud baa la degan oo yuhuudda ka maqli jireen nebi soo bixi doona mar dhow oo yuhuudda ugu goodiso, annagaa raaci doona, markaasaana carab oo dhan jebi doonaa iyo wathaniin oo dhan. Lixdii dhallinyarada ahaa wallaahi waxay yidhahdeen, waa nebigii yuhuudda idinkugu goodin jiray ee yaana idinka hormarin, yaana idinkaga hormarin. Lixdiiba waa rumeeyeen. Waa Ilaahay meel uu gargaar ugu talagalay wey subxaanahu wa tacaala. Waa ansaartii wey. Waxay yidhaahdeen marka qoom waxaanu isbaabi'iyey, Aws iyo Khasraj waxay dagaalamayeen 120 sano, Banu Qayla la ohan jiray, isku hooyo wey, dad walaalo ah, laakiin huf iyo galaangal iska dhigay. Hadday midoobaan, kuu midoobaan bu ay ku raacaan, nin carab oo kaa xoog badnaanaya ma heli doontid bay yidhaahdeen. Maxaa yeele dad dagaal baa nahay, dagaal baaba na baabi'iyeyba. Markaasoo kalena waa loo baahan yahay birta iyo seefta iyo raganimada, ilaa diintii difaac bay u baahan tahay. Markan waa baxeen, dacwadiiba waxay la tageen magaalada Madiina oo markaa la ohan jiray Yathrib. Warka nebiga halkaa gaarsiiyeen, dadkoodiiba u sheegeen, si fudud ba dadka usoo dhaweeyeenba nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo sida Quraysh siyaasad bay ilaalsanaysaa iyo hoggaan qabaa'iladan, laakiin magaalo yaryar ee degan meelaha kale wax badan ma xaaleynayaan, wixii loo sheegay hore kasoo dhaweeyaan baa u dhowda. Nebiga halkaa waxaa uga bilaabatay rajo cusub oo kasoo baxday 500 oo kilomitr meel u jirta magaalada Maka oo ay degan yihiin qoyskii ree awowgiisa Banu Najaar Alkhasrajiy ayaa ree awowgii Cabdulmutalib dhalay sala allahu caleyhi wasalam. Xikmo Ilaahay baana soo socota halkaas inay saldhig noqon doonto oy xaram noqon doontaa soo socota magaalada Yathriba. Sanadkii 11aad marka dacwadii nebiga halkaasi ka bilaabatay, magaaladiina waa jooga, muslimiintii kale ku maqnayd xabashadiina meeshooday joogeen, oo wixii fariina ama axkaam soo gaar soo salaadoo kale in la gaarsiiyo waa laga yaabaa, laakiin ma joogaan, waa maqan yihiin. Najaashi baa la joogaan, Najaashina aad buu usoo dhaweeyey, si fiicana sharaf le ayay u deganaayeen. Sanadkii 11aad baa la gaaray. Dacwadii Maka way cabursan tahay oo dad soo raaca aad bay u yaryihiin. Maxaa yeelay Qurayshtu markan waxayba khatar ugu jiraan nabiga inay dilaanba siday rabaan. Ninkii looga baqayey iyona waa dhintay. Culays xoog la nabiga soo fuulay caleyhi salaatu wasalaam, laakiin markii halkan culays ka yimid faraj kala alla meel kale ka keenay subxaanahu wa tacaala. Sanadkii 11aad ba haddana waxaa yimid koox reer Yathrib ah oo markaan koox ah meesha la yihahda Caqaba ayuu nabiga kula kulmay caleyhi salaatu wasalaam. Baycat alcaqabati aluulaa ayaa la yidhaahdaa oo nabiga uu kula shiray dhalinyaradaas iyagoo xaj bayna u yimaan dadkooda mushrikiintu waa soo xajinayaan. Weliba kuwa kasoo taga magaalada la yihahdo Yathrib markay soo marayaan waadiga Mushallal, buur la yihahdo Qudayd u dhow, dusheeda sanamka la yihahdo Manaat baa saaran. Halkaa markay marayaan bay labeyka xajan odhanayaan. Markay la siman yihiin sanamkaa miiqaat u ah. Xaj bay soo aadeen, sanamka waxay moodayaan inuu barakaysan yahay, Ilaah loogu dhowaanayo. Xoolahoodiiba keenayaanoo waa imaanayaanoo ilmahooday la imaanayaanoo way tawaafayaan. Oo maxay odhanayaan talbiyada? Talbiyada Ibnu Cabaas baa ka warramaya. Waxay odhan jireen: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malaka. Ilaahu ku ajiibnay, mid lagula caabudo ma jiro, keligaabaa cibaado iska leh, mid yar un baanu kula caabudaynaa bay dhaheen, oo aan awood lahayn oo adiguba isaga adaa iska leh waxba, yani ilaa shariikan huwa laka, adaa iska leh, tamliku wamaa malaka, asaga waxba awoodama male, maal male, awood male, waxba male, kaasaanu kula caabudaynaa. Way qirayaan shirkigooda. Meesha hadda mushrikiinta hadda joogtaay oo shiicada iyo suufiyada iyo qadyaaniyada markay tagaan xaramka, Sida hadda aan u hadalna ahlu tawxiidkay u dhahayaan labayk allaahuma labayk, oo tii nabigu dadka bare ah sala allahu alayh wasalam, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika laka bay leeyihiin. Jiilaanina waa baryaya, waa khaa'imiin. Marka kaasuu shirkigiisu waa qiranaya, kanu laakiin shirkigiisa ma qiranayo. Sanamkiisu baryay alla ugu dhowaanaya, kana awliyadu barya alla ugu dhowaadaa, laakiin shirkigiisii waa inkirsan yahay. Calmaaniyiinta marka dowlado la doorto, madaxweyneyaal la doorto, xaramka aadan ayagoo soo ducaysanaya, soomada arag? Kuwa ugu dardarna waad arkaysaa laba go' wata oo xajinaya ama cimraysanaya, oo hadhowna ducaysanaya inta kacbada hor albaabkeeda istaago. Fulaan binu fulaan wadan hebel madaxweyne ka yaa lagu leeyahay, hal maalina kitaabka Ilahay ma ogola. Mustahzi billahi baa la Ilahay buu ku jeesjeesaya. Ilahay xaramka waan kuu qirsanaya, wixii tuquusi cibaadada iyo salaad waa kuu qirsanaya, laakiin wixii sharciga anaa iskale, adigu malihid waay. Wixii sharci dejina annagaa iskale, waa kuu diidnay adiga, waa kufri cad waay. Ilahayna addoommadiisa waa usoo bandhigay xaqa, ninkii rabow qaadaa la yidhi, xorriyad baana la siiyey, xorriyat alikhtiyaar adaa iskale. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu yidhi alxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Mashii'aana la siiyey, mashii'aan leenna. Markaasaa Ilah haddana usii sheegay kuwa xaqa diida, inaa actadna lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Kuwii dulmiga sameeya marka xaqa diida naar baanu u diyaarinay. Dadka marka waa qof walba waxaa la siiyey ikhtiyaarkaaga, ama xaqan waa kana raac uu kharaariya, ummad badan buu la kharaariya, ama hawadaada iyo tolkaaga iska raac iyo qarankaaga iyo ciiddaada iyo calankaaga, ama Ilaah iyo rasuulkiisa raac oo go'doon maanta gal, kitaabka Allaan rabaa soo istaag, alla keliyaan caabudayaa, wax u shariig yeelayana ma ogoli, taaquudna waa ku kufriyey. Haddaad soo istaagto dad intee la eg baa kula mabda aada malaynaysa? Aad bay u yaryihiin. Nacam, sidii nabigu sheegay way calayhi salaatu wasalaam, bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada'a fatuuba lilghurabaa. Xadiidka saxiix Muslim buu ku yaallaa iyo keyrkii. Islaamku gariib buu ku bilowda, wax yaroo lala yaabo, sidii buu ku noqon doonaa buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maanta islaamnimo dhaba ninkii raba gariib buu noqonayaa. Fatuuba lilghurabaa, jannay leeyihiin kuwa maanta ghurabada ku sugnaada diinta Ilaahay, kana beri noqdo taaquud iyo wixii taaquud caabuda. Waxay noo soo joogaysaa muslimiintii dadkii soo xajinayey Yathrib, mushrikiintii muslimiin inay ku dhex jiraan dhowr qof ah si ay nebiga ula kulmaan. Meesha Caqaba la yidhaha nebiga kula kulmayaan, mar kale haddana iman doonaan, nebiga la kulmi doonaan. Markan kale waxaa la raacin doonaa nin saxaabiyo reer Maka oo Qur-aanka si fiican u yaqaano, dhalinyaro ah, Muscab ibnu Cumayr, ayaa dacwo ka bilaabi doona magaalada Madiina, ilaa marka dambe reer Madiina ay u diyaar garoobaan soo dhoweynta nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa albaabkeeda soo istaagna marka hijradii nabiga xagga magaalada Madiina uu hijroon doono iyo isbedelkii caalamka oo dhan biidni illaahi caza wajal. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.